Sababtu waxay tahay maalmihii ugu dambeeyey saad la socotay waxaa soconaya abaabul xooggan oo garabka Lafta Gareen ay ka wadeen deegaanka Ceeldoon oo ay muddo joogeen. Waxay goosteen inay isu qaybiyaan dhowr jiho, welibana ay isku dayaan inay la wareegaan magaalooyin ay ka heli karaan kharashaad iyo sidoo kale inay halkaasi ay suurtagal u noqoto inay canshuurtii iyo waxyaabihii ay wax ku dhaqaaji lahaayeen iyo kharashaadkii dhayliga ahaa laga helo, maadaama meesha banaanka ay lagu noolaa waayey. Waxay isu qaybiyeen ciidamada ku sugnaa Ceeldoon dhowr jiho oo ay kamid tahay Waajid iyo sidoo kale Qansax Dheere iyo Buurhakaba. Waxaana guud ahaan ka hor yimid culays weyn oo odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaanku ay diideen. Waxay ku macneeyeen in xilliga kan oo Koonfur Galbeed oo ka dhismayo maamul cusub, dowladdii federaalka ciidamadeedii ay deegaanadaas qaybo kamid a ku sugan yihiin, inaysan iyagu marnaba doonayn inay xiisad iyo colaad hor leh ay galaan, aysana door bidayn in arrinta noocaasi ay deegaanadooda ka dhacdo. Dhinaca kale, ka sokow deegaanadan ama degmooyinkan Waajid, Qansax Dheere iyo Buurhakaba, Axmedow, waxaa sidoo kale iyadana culays badani ka jira gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaad ogeed dhowr maalin ka hor in halkaasi oo ka dhacay banaanbax u dhexeeyey Shiiqaadan looga soo horjeeday Lafta Gareenna uu abaabulayey kooxdiisa, oo dareen adag dadku ay ku muujinayeen. Waxaa la leeyahay dhammaan dadkaas abaabulayey banaanbaxa way u sheegeen garabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur inaysan jirin cid dembi u haysata, laakiin deegaanka aan khalalaaso iyo dhibaato iyo midna looga baahnayn, wixii hadda ka dambeeyana arrintaasi ay ka iska joojiyaan oo ay ka istaagaan. Sidoo kale Walaweyn iyo Baraawe ayaa iyadana xaalado ka jirtay oo guud ahaan u muuqatay in Sheekh Aadan Madoobe intuu ku mashquulsanaa xulista golaha wasiirada ay xaalado kala duwan halkaasi ka dhaceen. Marka gobolada Baay, Bakool iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose intaba hadda waxaa la arkayaa loona jeedaa inay soo badanayaan culayska xooggan ee soo fuulaya dhinaca Lafta Gareen, taasoo u muuqata inuusan xilliga kan arrintaasi ka dabaalan karin sababo dhaqaale awgood iyo sidoo kale dadkii deegaanka oo xaaladda fahmaya. Xaaladdu aad bay ugu daba dheeraatay kooxda mucaaradka ee Lafta Gareen. Haddii ay xaaladoodu ahaa lahayd mid maalmo ah, waxaa la filayaa inay Sheekh Aadan Madoobe intii ka kala daadsaneed oo xaaladdu bilowga ahayd ee wax walba suurtagal ahaayeen, inkastoo ciidamada dowladdu ay dhaqaaqi diideen oo meel walba ay ku sugnaayeen oo ay doonayeen inay ka hortagaan halis kasta oo ku imaan karta maamulka, isku dayeen weeraro badan ciidanka Lafta Gareen, haddana hadda waxaad moodaa culays badan inuu yimid. Arrintaas marka waxay keentay in saraakiishii iyo madaxdii uu hogaaminayay wasiirka amniga ee maamulkii Lafta Gareen ay dib uga soo laabtaan degmada Waajid, ayna dib ugu soo laabtaan Ceeldoon. Ilaa iyo hadda Ceeldoon soomay gaarin, laakiin waxaa la xaqiijiyey ila wareedyo halkaasi ku sugan inay dib uga laabteen deegaanka.